Waxaa qoraalkan idinku soo gudbinayaa warbixin iyo tala soo jeedin ku saabsan xisaab xidhka dowladda ee miisaaniyaddii 2020 ee golaha wakiilada uu soo gudbiyey Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Ugu horreyn, sida ay dhigayaan xeerarka Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xeer lambar 76/2016, iyo xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2017, iyo hagayaasha kale ee ka hadlaya nidaamka xisaab xidhku ku imanayo golaha wakiilada, waa in xisaabiyaha guud 30-ka bisha Abril uu u gudbiyo Hantidhowrka Guud, halka hantidhowruhuna ugu dambeyn golaha wakiilada uu u soo gudbinayo warbixinta xisaab xidhka 30-ka bisha Juun sanad kasta. Hase yeeshee, sanadkan 2021-ka bilowgiisii waxaa Hantidhowrka Guud uu keenay golaha Abril 2021, oo ah xilligii uu soo gudbin jiray xisaabiyaha guud xilli ka horeysa. Sidaa darteed waxaanu u fahmnay in degdegsiimo ku jiray xisaab xidhka iyo baaritaanka hantidhowrka labadaba. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay golaha uga mas'uul tahay dabagalka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda. Gaar ahaan waxay golaha u qaabilsan tahay xisaab xidhada iyo dib eegista xisaab xidhka qaranka oo sanad walba soo mara golaha wakiilada ka hor intaan la ansixinin miisaaniyad sanadeedka ku xigta hawshaas. Sida qorshuhu yahay, waxaa xisaab xidhka 2020 loo raacay in lagu diyaariyo nidaamka caalamiga ah ee International Public Sector Accounting Standards cash basiska, kaas oo dhinac kasta u fududayn kara inay si dib yar loo soo ururiyo oo xisaabtana loo Faahfaahinta xisaab xidhka uu baadhay Hantidhowrka Guud.
Laga jiidhan kuwan. Si wanaagsan buu noogu yaalaa. Si wanaagsan.
Xisaab xidhka uu baadhay Hantidhowrka Guud ee Qaranku waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah. Qodobka koowaad, dakhliga la qabtay iyo kharashka la galay 1st January ilaa iyo 31-kii December 2020-ka. Isbarbardhigga dakhliga iyo kharash sanad xisaabeedkaas 31-ka December 2020, isbarbardhigga dakhliga oo deegaamaysan. Warbixinta xisaab xidhka 2020 oo ka kooban, sida aad la socotaan, ku talagalka odoroskii miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadii 2020 waxa uu dhammaa 2.046 trillion. Idinka akhri doono kolley, waana sidaa shilin, ama 2 trilyan 46 bilyan Somaliland shilinga. Hase ahaatee, dakhliga dhabtaa ee soo xarooday wuxuu noqday sanadkii lacag dhan 2.067 trillion, ama 2 trilyan 67 bilyan 165 milyan 960,229 Somaliland shilingisa. Dakhliga dhabta ahi waxa uu ka badan yahay ka ku talagalka miisaaniyadda 21 bilyan 165 milyan 960,229. Kororkaas oo u dhigma 1.03% dakhligii guud ee la filayey in uu soo xaroodo. Waana very positive, aadna qaran ahaan way u wanaagsantahay. Kharashka dhabtaa ee la galay waxa uu dhan yahay 2.017 trillion, ama 2 trilyan 17 bilyan 198 milyan 94,983 Somaliland shillings. Hoosu dhaca barbardhigga kharashka, isbarbardhigga kharashka ku talagalka iyo kharashka dhabtaa ee la galay waxa uu dhan yahay 28 bilyan 801 milyan 905,017 Somaliland shillings. Hoosu dhaca kharashku waxa uu u dhigmaa 1.43% oo doroskii miisaaniyadda. Dheelitirka kharashka iyo dakhliga sanadka 2020. Dheelitirka kharash dakhliga iyo kharashka. Dakhliga, sida aad ku aragtaan account number 480, mashaariicda World Bank waa hadhaaga weeyaan. Sectorka xagga ugu xiga waa 2 bilyan 581 milyan 369,000. Dakhliga 2020, dakhliga miisaaniyadda caadiga ah oo ah 2.067 trillion. Dakhliga miisaaniyadda ka baxsan 349 bilyan 13 milyan 124,047. Dakhliga mashaariicda World Bank 24 bilyan 587 milyan 914,000. Isugeyn waxa weeye, isugeynta markaad markaa dhinaca midigta aad wada raacdaan, 2 trillion 440 bilyan 706 67,025,276. Wadarta dakhliga iyo maca hadhaaga oo dhan oo la isu geeyey 2 trilyan 443 bilyan 348 milyan 394,276. Kharashka miisaaniyadda caadiga 2.017 trillion weeyi. Kharashka miisaaniyadda ka baxsan waa 394 bilyan 46 milyan 515,493. Kharashka miisaaniyadda World Bank 24 bilyan 705 milyan 216,000, oo isugeyntoodu dhan tahay 2 trilyan 390 bilyan 949 milyan 871,476. Hadhaaga 31-ka Disembar 2020 52 bilyan 398 milyan 522,800. Dakhliga oo deegaamaysan, waxaan filaya dakhliga oo deegaamaysan kolley shaxda inaad sideeda u wada akhrisan doontaan. Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa gobolladii ama bidixda waxa ugu xiga, columnka ugu xiga waa tirsi, tirsiga marka la dhaafana waa deegaanka. Deegaanka oo markaa beera sheegaya waa page-ka shanaad buuggeena 35-ka, page-ka shanaad weeye. Deegaanka Maroodijeex, Awdal, Togdheer, Saraar, Sanaag, Sool, Saaxil, Gabiley, Selel iyo wadarta isu geynta. Waxaan jecelahay in qof waliba deegaanka uu jecel yahay uu table ahaan uu isaguna siduu rabo u akhri karo. Baadhista gaarkaa ee la sameeyey ama special audit, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku sida uu usoo gudbiyey waxa uu baadhis gaara ku sameeyey gobollo iyo degmooyin hoos ku xusan. Kolley shaxda waynu gaari doonaa. Sida ku cad shaxdan hoose, wuxuu helay xaalado musuq maasuq oo ku takrifalka hantida qaranka ku cad sanadkii dhammaaday ee 2020. Baadhisahaas waxa ugu muhiimsanaa wasaaradahan, hay-adahan hoos ku xusan. Iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo dhammaanba hay-adaha dalka, wuxuu hantidhowrka guud baadhitaankaas ku sameeyey toddoba wasaaradood, hay-adood oo ka mid ah 58-kii wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay-adood ee dalka, iyo sideed ka mid ah 25-ka dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa. Shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay-adaha la baadhay waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka, way socotaa baadhitaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka, taasina way socotaa iyadna. Hay-adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, arrintaasuna way socotaa. Hay-adaha qandaraasyada qaranka ama hay-adda qandaraasyada qaranka, iyaduna arrintaasuna way socotaa. Wakaaladda biyaha Berbera nadiif, talabixinteeduna waa dhan tahay. Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac musuq maasuq iyo xadhig, musuq maasuq iyo xadhig. Number 8, dowladda hoose ee Boorama musuq maasuq iyo xadhig intaba waanu recommend gareeyey. Number 10, dowladda hoose ee Berbera nadiif, talabixinteedana waa aragtaa. Dowladda hoose ee Burco nadiif. Dowladda hoose ee Laascaanood maamul xumo, maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna. Dowladda hoose ee Ceerigaabo waa nadiif, talabixin. Dowladda hoose Oodweyne way socotaa, waanay socotaa. Cashuurta beriga Burco, cashuuraha beriga ee Burco musuq maasuq iyo xadhig intaba waa uu recommend gareeyey. Habka iibsiga sanadka 2020, iibsiga qaranka waxaa la mariyey nidaamka guddiga qandaraasyada qaranka, marka laga reebo tiro xoogaaya oo baahi gaara ay sababtay, sida aanu ku soo aragnay mashaariicda ka socota gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo si toosa loo bixiyey, kuwaas oo weliba ka koobnaa gaadiidka ciidanka qaranka, dhismayaal, ceelal, goobka seeraha Kalmac, ka Ceel Afweyn iyo ka Garadag, iyo dhismayaal ciidanka booliiska iyo ciidamada birmadka. Waxay ka kooban yihiin markaa hantida maguurtada ama fixed asset procurementisku dhismayaal cusub oo ah 115 dhisme, gaadiid ah 74. Hantida soo korodhay sanadka 2020-ka ee kor ku xusan, qalabka xafiisyada iyo hantida raagta ee yaryar ama minor non current assetska, sidoo kale sida ku muujisan shaxda hoos ku xusan, waxaa si gaara looga maalgeliyey horumarinta gobollada bari oo ka baxda madaxa xiga 24,218, kaas oo dhan 2% dakhliga guud qaybihiisa gaarka. Aqoondada taakulaynta gobollada bari oo 2% ah iyo sida loo isticmaalay madaxigaha 2400218, sanadka 2020-kii waxaa gobollada bariga lagu maalgeliyey lacag dhan 23,964,925,391 Somaliland shilinga, taasoo ku baxday horumarinta iyo arrimaha siyaasadda gobollada bari sida hoos ku ah. Horumarinta waxaa ku baxday 12,946 milyan 601 bilyan 651 milyan 691 Somaliland shillings oo ah 54%. Siyaasadda 11,018,273,700 oo la mid ah 46%. Marka horumarintu mashaariicda waxaan filayaa adinka ayaa toos isaga akhrisan doona kolley, waxaanay ku dhammaystiran yihiin shaxda aad aragtaan. Markaa shaxda haddaad sii akhrido waa Daryeel Construction, waxay dhisaysana waxaa weeye dugsiga sare ee Laascaanood, installmentka labaad iyo ka saddexaadna way ku xigaan. Dhismayaasha Daryeel Construction ay samaysay laba extension, weliba saddex extension oo isku xiga. Dhismaha waddada Xargega ee Laascaanood oo pointka toddobaad. Marka waxaan filayaa inaynaan aada ugu daalin mar haddaynu wada fahansannahay shaxaha, si dhib yar oo fududna aad u wada arki kartaan. Aanu gudbo. Sida ka muuqata shaxda sare, lacagtii loogu talagalay horumarinta gobollada bariga waxaa 45% ka mid ah oo loo isticmaalay mashaariic horumarineed, halka 46% loo isticmaalay siyaasad, taasoo ka dhigan lacagtii loogu talagalay horumarinta ku dhowaad barhkeed loo isticmaalay siyaasad. Wasiirka maaliyaddana wuxuu su'aashaa kaga jawaabay in xilligan arrimaha siyaasadda barigu ay muhiim qaranka iyo bulshadaba u yihiin. Natiijada baadhista oo faahfaahsan. Warbixinta xisaab xidhka ee hanti dhowrka guud soo diyaariyey waxaa ku jirta sagaal madaxiyeen, kuwaasoo aan waxba laga qaban, isla markaana tala bixin uu soo raaciyey xafiiska hanti dhowrka guud sanad kasta ku soo noqnoqota warbixinta xisaab xidhka, iyadoo u muuqata in xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranku awood badan uu u leeyahay siduu baadhitaan dhammaystiran uu ugu samayn lahaa madaxigeennadan inta badan ku soo noqnoqonaya xisaabaadka qaranka, isla markaana ay u muuqato inuu la'yahay xukuumaddii iyo mas'uuliyiintii kala shaqayn lahayd xaluhelidda madaxxigeennada. Madaxxigeennadu markaa waxa weeye diiwaanka deynta qaranka. Laga yaabaa inaad in badan ku aragteen xisaab miisaaniyadda cusub. Madaxigaha kharashyada lama filaanka oo madaxa labaada, isticmaalka xisaab socota ama current accounts. Number 4, diiwaanka hantida raagta ee qaranka, xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ama waxaa loo yaqaano National Development Funds, kala dhantaalaanta xisaab celinta mashruuca JPLG-ga. Number 7, dhaqangelin la'aanta nidaam xisaabeedka IFMIS oo dhammaystiran. Number 8, dhaqangelin la'aanta inta badan talabixinihii 2019. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhexe soomay gudbin warbixin xisaabeed gaargaara oo aada u fududaynaysa warbixinteenna guud ee isku dhafan. War marka waxa weye natiijooyin faahfaahin sagaal madaxxigeennada. Qodobka koowaad, page-ka sagaalaad ee 35, page-ka sagaalaad weeye qofka. Natiijada baadhista, audit findingska, diiwaanka deynta qaranka. Wasaaradda maaliyaddu may lahayn diiwaan lagu sugo xaddiga deynta qaranka si loola socdo hadhaaga sanadlaha u kala wareegay. Manay jirin tilmaan cad oo lagu koobayo cadadka deyntaas, cidda leh iyo sababta loo galay deyntaas. Sidoo kale ma cadda in ay ahayd deyn soo jireena iyo in ay tahay deyn sanad miisaaniyadeedkaas dhalatay, iyadoo talabixintii sanadkii 2018 aanu hore ugu soo darray balse aan lagu dhaqmin. Waxaa odhanaya hanti dhowrka guud waa 2018-kii waynu ka cusubnahay baarlamaanaha. Arrintaa waxay saamayn taban ku yeelanaysaa maamulidda deynta qaranka, hufnaanta iyo daahfurnaanteedaba. Waxay kale oo hoos u dhigaysaa tayada xisaab xidhka qaranka iyo la socodka baaqiyada deymaha taagan. Talabixintu waxay tahay waxaa loo baahan yahay in la sameeyo diiwaanka deymaha qaranka, iyadoo la diiwaan gelinayo wakhtiga deynta, xaddiga deynta iyo cidda laga galay ee qaanta iskale iyo sababta loo galay oo cad, iyadoo loo kala saarayo qaanta wakhtiga dhow iyo tan wakhtiga dheer. Waxaana waajiba in diiwaankaas marka la dhammeeyo sugnaanshihiisa nuqul ka mid ah lagu wareejiyo xisaabiyaha guud si uu ula socdo deymahaas, maadaama aanu wakhtigan waxba kala socon. Qodobka labaad waxa weeye madaxigaha kharashyada lama filaanka, aadna fahanka ula socda, waa sagaalka madaxigeen ee uu hantidhowraha guud aadka uga hadlayo.
Sidaanu horeba ugu bixinay madaxxigeenadii, ma laha macne sugan oo la raaco iyadoo number one, number two, macne sugan oo la raaco, iyada oo ay adag tahay in la fahmo ujeeddada ka dambaysa erey bixinta lagu ansixiyey miisaaniyadda iyo habraacyada loo marayo isticmaalkiisa. Number two, isticmaalka xisaab socotooyinka ama current accounts. Iyadoo aan sifo sharci ah loo marin isticmaalka xisaab socotooyinka, current accountska, ayaa tiro badan oo wasaaraduhu furtaan xisaabo u gaara oo ka furan baanka dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, kuwaas oo loo isticmaalo in lagu shubo aqoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay helaan wasaaradaha ama hay-adahaasi. Xisaab socotooyinkaas oo aan lahayn sabab cad oo loo furo, mana laha xisaab xidho waafaqsan xeerarka maaliyadda qaranka iyo documentska laga tix raaco sababaha kharashaadkaas loo galay. Baadhista hanti dhowrkana waxaa ku adkaata in uu ka gungaadho daahfurnaantooda. Qodobka saddexaad, diiwaanka hantida raagta. Inkasta oo xafiiska xisaab xidhku uu si tijaaba uu u soo bandhigay hantida raagta oo qiimaheedu dhan yahay 708 bilyan 137 milyan 831,980, kana kooban hantida raagta ee saddexda wasaaradood: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka, Guryeynta iyo Wasaaradda Gaashaandhigga, balse waxaan jirin diiwaan dhexe oo si dhaba loogu qiimeeyey hantida raagta ee qaranka. Number four, xisaab celin la-aanta miisaaniyadda Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund. Miisaaniyadda sanduuqani waxay ku jirtay odoroska miisaaniyadda golayaasha qaranku ansixiyeen, balse isticmaalka kharashkiisu ma soo maro xisaabiyaha guud, mana jiro xisaab celin lagu daboolo miisaaniyadda lagu ansixiyey, manay suurtoobin in lagu muujiyo xisaab xidhka miisaaniyadda. Talabixinta waxaan idiin dhaafeeyaa idinka. Qodobka shanaad, kala dhantaalaanta xisaab celinta mashruuca GPLG. Mashruucan, sidii aanu sanadihii horeba ku caddaynay, xisaab xidhkiisii si dhammaystiran ilaa hadda xisaab xidhada ugama muuqdo. Way number six, number seven, dhaqangelin la-aanta nidaam xisaabeedka IFMIS ama Financial Management Integrated System oo dhammaystiran. Nidaam xisaabeedka IFMIS uma dhaqangelin si dhammaystiran, mana gaadhin gobollada oo dhan, isla markaana kuma xidhna Baanka Somaliland. Waa arrin loo baahan yahay in iyada sideedaa loo dhammaystiro. Sideed, dhaqangelin la-aanta inta badan talabixinihii 2019. Inta badan lama raacin talabixinihii ku lifaaqnaa sanadihii 2019-kii, kuwaas oo tabanayay qaar ka mida natiijooyinka baadhista ee kor ku xusan. Number nine, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda may soo gudbinin warbixin maaliyadeedkooda oo gooni gooni ah ama gooni gooni u sheegay. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxyada kule miisaaniyadda dowladda dhexe xisaabiyaha guud umay soo gudbinin warbixino gaargaara, separate financial statements of controlled entity oo ku saabsan wasaaradaha iyo hay-adaha. Talabixinta. Number nine, aragtida hantidhowrka guud ee xisaabaadka 2020. Aragtida hantidhowrka guud ee qaranku ku saleeyey xisaab xidhka, iyadoo si guud loo eego nidaamka sharci ee loo maray bixinta kharashka iyo qabashada dakhliga iyo dhammaystirnaanta documentiska ay ka soo jeedaan, sources of documents, uu ku sheegay in ay waafaqsan yihiin shuruucda hore loogu dejiyey in loo maro kharashka iyo dakhliga qaranka, marka laga reebo saddexda qodob ee hoos ku qoran: inaan la raacin talabixintii sanadkii 2019, fulin talabixintii hanti dhowrku u soo jeediyey in miisaaniyadda lagu diyaariyo, in weli warbixin Warbixin maaliyadeedku aanu ku salaysnayn xisaab xidho ay soo gudbiyeen wasaaradaha hay-adaha dowladdu, balse sanadka xafiiska xisaabaadku uu sameeyey warbixin maaliyadeed isku dhafan ama consolidated accounts oo waafaqsan nidaamka IPSAS cash basis oo hore laysula qaatay in xisaabaadka sanadka lagu soo xidho. Warbixin maaliyadeedka isku dhafan ee dhammaadka sanadka ee 31-ka Disembar 2020. Shaxdan hoose waa faahfaahinta dakhliyada kala duwan ee qaranka soo gala oo u kala baxsan cashuuraha, lacagaha deeqaha guddida iyo dibadda iyo sagaal madaxigeen ee lagu isticmaalay lacagaha dheeriga ah ama dhinaanshaha ah lacagta iyo waxyaabaha u dhigma lacagta ee bilowga sanadka. Marka shaxda sida aad aragtaan, dakhliga cashuuraha, lacagta laga helay deeqaha gudaha iyo dibadda, dakhliyada kale oo isugeyntoodu dhan tahay, haddaad sanadkii 2019 eegtaan, waa 1.8 almost billion, 1.8 almost billion. Sanadka 2020-ga ah, sanadka 2020-ga waa 2.091 trillion. Sorry, 2019kii waa 1.8 trillion, sanadka 2020-gana waa 2.091 trillion. Farqiga u dhexeeyaana waa 284 bilyan. Kharashka magdhowga shaqaalaha, kharashka alaabta iyo adeegyada, deeqaha iyo wareejimaha, kaalmada damaanadaha bulshada, iibsiga hantida raagta, dib u bixinta amaahda gudaha iyo dibadda, kharashyada kale, kharashka mashaariicda dowladda, kharashka mashaariicda Baanka Adduunka, kharashyada oo dhammaan wadarta lacagta baxday oo kulle kharashyaday naga wada baxay sanadka markaad eegtaan 2019kii waa 1.75, almost 76 trillion, halka 2020ga ay tahay 2.041 trillion, differencekuna yahay 287 bilyan 780 milyan 946,745. Dheerinimada ama dhinaanshaha 53 billion sanadka 2019 ka point something, sanadka 2020ga 49 billion oo aad aragtaan iyadna differenceka minus 3 faraqa oo columnka saddexaad. Lacagta iyo waxyaabaha u dhigma lacagta ee dhammaadka sanadka waa 57 billion 2019ka, 52 billionna waa sanadka 20ga, farqigana oo aad aragtaan. Warbixinta lacagaha ama 5 billion, 5 billion point 076. Warbixinta lacagaha miisaaniyadda ka baxsan ee 2020, dakhliga miisaaniyadda ka baxsan waxa uu ka kooban yahay 349 bilyan 13 milyan, 13 bilyan 124 kun 47, oo markaa A, B, C kala ah. A waxa weeye lacagaha horumarinta ahayd ee soo xarootay oo curaara, lacagaha curaarta ahayd ee 2020 ama depositska, lacagaha gacan ku haynta ahayd 2020 ee lasoo daboolay ama impressive-ka. Kharashaadka miisaaniyadda ka baxsan waxa uu ka kooban yahay 349 bilyan point 13, 13 milyan 124,047. Lacagaha la geliyey ama curaartay 2020 oo depositka, lacagaha gacan ku haynta ee aan lasoo daboolin impressive. Hadhaaga sanadka 2019 waxa uu dheer yahay hadhaaga xisaab xidhka lacag dhan Somaliland shillings 2 billion 581 milyan bilyan milyan 369,000 oo ah hadhaaga mashaariicda Baanka Adduunka horena aynu soo aragnay. Lacagaha dheeriga u raacay curaaraha la qabtay sanadka 2020, prior year overpayment, waxaa jira lacago curaar ah, deposits, oo ay dowladdu u qabatay dowladaha hoose, taakulaynta waddada Ceergaabo, Jaamacadda Hargeysa iyo howlgabka shaqaalaha dowladda. Lacagahaas oo dib loo siiyo looguna shubo xisaabahooda. Waxa shaxdan hoose lagu soo bandhigayaa dheeriga dowladda ka raacay markii lacagaha dib loo siinayey hay-adihii loo qabtay. Waa shaxda toddobaad, waa page 1935. Taakulaynta waddada Ceergaabo 8 bilyan 222 milyan 762,492 2020ga. Kharashkuna sida aad ka aragtaan 8.24 billion, farqiga u dhexeeyaana uu idin muuqdo. Municipality tax 113 Bilyan 911 milyan 677,083, halka 2020-ga kharashkuna yahay 113 bilyan 923 milyan 948,313. Jaamacadda Hargeysa 1,360,000 lacagta la qaatay ama baxday ama dowladda ka baxdayna ay tahay 1,500,000, minus 140,000 lacagtu ay dhantay. Isugeyna waa 122 bilyan 135 milyan 799,575 oo ahayd lacagta dhigaalka ee loo hayo. Lacagta baxday ama xukuumadda ka baxday, hay'adaha kala raacdayna ay tahay 122 bilyan 169,193,866. Waa 122 bilyan 169 milyan 193,866. Differencekuna yahay 33 milyan 394,200. Iyo miisaaniyadda dheeriga ama supplementary budget. Waxaa jirtay in sanadkii dhammaaday la sameeyey miisaaniyad dheeri ah, supplementary budget. Lacagta lagu sameeyey miisaaniyadda dheeriga ah oo ka soo jeeda hadhaagii sanadkii 2019, kaasoo laga ansixiyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad warqadda Golaha Wakiilada kalfadhiga 44aad 869 2020, laguna dhaqangeliyey WM 020801 23 75 20 20 iyo 20. Shaxda miisaaniyadda kabka ah, miisaaniyad dheeri ah oo totalkeeda 55 bilyan 585 milyan 171,100 iyo waa isla sanadka 2020, waana supplementary budgetka, waana arrinta la ansixiyey, golaha wakiiladu ay soo ansixiyeen. Kharashka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo ah qaybo ama the by sectors, by sectors. Miisaaniyadaheennana kolley sectorada si isku dhafan baa dee loo dhigaa oo marka horeba loo dhigaa. Marka waa taata xisaab xidhkii 2020-ga aynu halan kaga warramayna. Miisaaniyaddii asalka ahayd iyo wax ka beddelka lagu sameeyeyba waxaa gundhig u ah miisaaniyaddii la ansixiyey ee la geliyey nidaamka maamulka macluumaadka maaliyadda IFMIS ama Financial Management Information System. Kharashka dhabta ah ee la galay iyo dakhliga la soo xareeyey ee lagu soo bandhigay warbixinahan isku dhafan waa kuwo aan lagu samaynin baadhitaan hanti dhowr, hubin gaar gaar ah oo wasaaradeed ama hay'adeed, hubin gaar gaara iyadoo general oo isku dhafan laakiin weynaana. Kala duwanaanshaha u dhexeeya miisaaniyadda asalka ah iyo ta wax laga bedelay waxaa keenay kala wareejino dheeraada oo lagu sameeyey odoroskii miisaaniyaddii asalka ahayd, taasoo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda sanad dhammaadkii 31-ka December 22 ama 2020, iyo kabis miisaaniyadeed oo ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Si aad markaa shaxda sagaalaad, kharashka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo qaybsan oo sectoralkiia. Arrinta dhaqaalaha ama waxqabadyada dee arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada, lacag ahaan kharashka ku talagalka miisaaniyadda 2020 iyo kharashka dhabta ah ee baxay haddaynu yeedhinana dhaqaalaha oo kale 3 milyan iyo toddobiyo 379 bilyan 804 270,854. Kharashka dhabta ah ee baxay ee dhaqaalaha ku baxay 385 bilyan 385 milyan 781,539. Differencekuna yahay 12.4 bilyan. Waa waxbarashada one point almost six ama point two hundred almost trillion, waa point 200 trillion almost kharashka dhabta, differencekuna oo idin muuqdo. Waxaan jecelahay taa inayd fikirka toos u arki kartaan. Marka waa tamarta, deegaanka, maamulka, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha oo laga yaabo marka miisaaniyadda aynu soconayna inaynu idhaahno dhaqaalaha oo number one ahaa iyo kaabayaasha dhaqaalaha wala aynu define garayn doono. Qaybaha kale, wax soo saarka, ammaanka iyo difaaca, biyaha iyo nadaafadda. Isugeyn kharashka mashaariicda Baanka Adduunka oo isaguna u tegaya. Isugeynta guud 2.147 trillion iyo 2.40041 trillion ayaa isugeynta guud midna uu yahay miisaaniyadeennii bidixdu, midna uu yahay kharashkeenna. Hantida guurtada iyo maguurtada Waxaa warbixinta hantida guurtada iyo maguurtada halkan loogu soo bandhigay shaacin oo keliya, maadaama warbixinahan maaliyadeed lagu diyaariyey cash basis IPSAS. Warbixinahaas hoose waxaa si tijaabo ah looga soo diyaariyey diiwaanada saddexda wasaaradood ee kale ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Gaashaandhigga dhammaadkii sanadka 2020. Dhulka sanad hantida guurtada ah iyo maguurtada ah labaduba halkan shaxdan hoose inoogu yeelan waa dhulka, dhismayaasha, gaadiidka, agabka xafiisyada, qalabka ICT-ga oo iyagaba lacagaha ku baxday aynu aragno 2020-ga, 2019-kana kolley national budgetkeenii horena aynu fargaraynayno. 16, liiska mashaariicda laga fuliyey gobollada ee miisaaniyaddii 2020 ee guddidu soo kormeertay. Guddidu iyada oo gudanaysa waajibaadyada iyo xilka dastuurka qaranka, xeeroosaadka golaha wakiilada iyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, isla markaana dabagal ku samaynaysa xogta ku qoran warbixinta xisaab xidhka 2020, waxay guddidu safar ugu baxday gobollada dalka si ay u soo kormeerto una soo qiimayso mashaariicdii dalka laga fuliyey, kuwaas oo isugu jiro iskuullo, xarumo caafimaad oo ah hay'ado hooyooyinka dhallaanka iyo hooyooyinka, xarumo wasaarado ama xarumo wasaaraduhu ay leeyihiin, garoonno kubadda cagta ah, xarumo debdemis, jaamacado iyo dhismaha buundooyinka waddada Ceerigaabo. Guddidu waxay soo kormeertay dhismayaashii laga fuliyey miisaaniyaddii qaranka ee 2020, kuna cad warbixinta xisaab xidhka, taasoo u baahnayd in ummadda loo sugo in lacagta halkaa ku baxday ay tahay mid dabooshay baahiyihii mashaariicdii loo fuliyey, isla markaana ogaano lacagta lagu bixiyey iyo tayada jiritaanka dhismaha ee muddada dheer oo baarlamaankani mas'uul bulshada iyo qarankaba ogaya. Shaxda 11aad, mashaariicda gobollada. Kormeerka mashaariicda 2020, guddiga dabagalka iyo hantida qaranka gobolka laga fuliyey oo kolley shaxda gacanta bidix ah: gobolka Sool, gobolka Saraar, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saaxil, gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd. Mashaariicda markaa gobolka koowaad 9.70 mashruuc, gobolka Saraar 1.80. Waad aragtaan baan malanaya figures-ka, si toosa baad u wada akhri kartaan. Arrinta dadweynuhu inay u baahan yihiin inaynu u wada taabnana kolley waa arrin shirgudoonka iyo guddoomiyaha u taalla, ama iyagu laftoodu ay halkan ka daawan karayaan. Arrinta mashaariicda guud, mashaariicda la hubiyey iyo arrinta iyo boqoleyda, waxaan filayaa inaad iyadana si toosa u wada aad u wada arki kartaan oo ka wada baaraandayi kartaan, guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leba. Mashaariicda sida guud, sida ka muuqata shaxda iyo jaantuska sare oo kolley pie chartka ah, mashaariicda horumarinta laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka 2020 waxay guud ahaan dhan yihiin 165 mashruuc. Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo kormeertay 78 mashruuc oo laga fuliyey sagaal gobol oo ka mid ah 10 gobol ee mashaariicda horumarinta 2020 ka fuleen, una dhiganta 47.27 boqoleyda, sababta oo ah wakhtiga goluhu shaqada bilaabay oo dambeeyey oo dambeysay ama dambeeyey iyo wakhtigii guddi hoosaadyada la magacaabay oo wakhti qaadatay, oo arrinta aynu challengeska naga hor yimid guddi ahaan ee aanu u wada cover garayn kari weynay, ay noo wada suuro geli weyday inaynu gobol ahaan aynu soo wada taabano ama aynu baarlamaan ahaanba wada gaadhno oo wada taabanno hawlihii aynu u idmanay inaynu mas'uul ka ahayn. Waxaa kale oo xusid mudan in aanu jirin wax dhaqaale iyo qorshe hawleed sii diyaarsanaa oo arrimahan u sii diyaarsanaa oo horteen sii diyaar ahaa oo aynu markaa faraska ku boodin lahayn oo si fudud u jarayn lahayn hawshan aynu soo dhammaystiran lahayn. Sidoo kale, marka la isla akhriyo shaxda iyo jaantuska ka sarreeya qodobada 10-ka ah ee laga fuliyey mashaariicda laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka 2020, waxaa mashaariicda horumarinta 2020 u kala heleen: Maroodijeex 33.33%, Gabiley 15.15%, Sanaag 13.33%, Sool 9.7%, Awdal 8.48%, Hawd 7.27%, Daadmadheedh 6.06%, Togdheer 2.42%, Saaxil 2.42% iyo Saraar 1.82% oo ayadna shaxda hoose mashaariicda guddiga baag soo kormeertay kolley ka muuqata. Sool waxaa dhammaaday laba mashruuc, qabyo waxaa laba mashruuc, bilow waxaa ah hal mashruuc, xubin u baahan waxa weeyaan zero. Wadarta gobolka waa shan. Saraar dhammaaday waa saddex, qabyo waxa weeye eber.
Bilow waxa weeye eber, hubin u baahan waxa weeye eber. Wadarta gobolka mashaariicna waa saddex. Number 3, Sanaag, toddobaa dhammaaday, shan baa qabyaa oo socda. Macnaheedu bilow eber wey, bilowna waa eber, hubin u baahanna waa eber. Waa isla 2020-gii waxaan oo dhami. Wadarta gobolka mashaariicdu waa 12. Afar Togdheer, saddex way dhammaadeen, eber waa qabyo, eber waa bilow, hubintana waa u baahanay waa mid. Wadarta gobolka ee mashaariicduna waxa weeye four. Saaxil, Daadmadheedh waa saddex, waa eber. Columnka ku xiga, columnka ku xiga isaguna waa eber, columnka ku xiga waa eber, columnka kusii xigaana sida aad aragtaan oo aad wada haysaan, columnka ugu dambeeyana waa saddex oo wadarta guud ee mashaariicda Daadmadheedha. Saaxil waxa weeyaan waxa dhammaaday waa hal mashruuc, qabyaduna waxa weeye waa eber, ay hubinta u baahan waxa weeye waa eber. Sida si lamid a wadarta guud ee mashaariicda gobolkuna waxa weeyaan Gabiley waa 21, waa koob iyo Gabiley waa 21. Mashaariicda dhammaaday waxa weeyaan laba, 23-na waxa weeyaan wadarta guud ee gobolka. Mashaariicda Maroodijeex 19, wadarta guudna waxa weeye 20. Bilowgu waa eber, bilowgu waa eber, inta dhammaadayna waxa weeye 19. Hawd sanadkaa waa eber, sanadkaasi Hawd iyagu waa eber. Wadarta guud waa 64 mashruuc inta dhammaatay intaana soo kormeeray oo ah 78. Halkan waxaynu geli doonaa mashaariicda aanu soo kormeernay oo kolleyba mid mid aan uga warbixinayno. Waxaan filaya inay si guud baynu inagu u dulmari doonaa. Marka garoonka mashaariicda aynu soo marnay waxa way faahfaahintooda. Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay dhisku, xaaladda dhismaha, lacagta ku baxday, magaca shirkadda fulisay mashruuca. Garoonka kubadda cagta degmada Laascaanood lama marin guddida qandaraasyada. Waxa weeye waa xaaladda taasuna lama marin guddiga qandaraasyada. Dhismahaasi ma uu gaadhin ujeeddadii laga lahaa. Lacagta ku baxdayna waa 454,993,601. Nuur Design Construction Company. Recommendationkeenina hadha waad arki doontaan iyo waxaynu ka odhanayno. Qodobka labaadna waxa weeye Jaamacadda Nugaal ee gobolka Laascaanood waa 11 fasal, lix suuli. Jaamacadda Nugaal kolley waad aragtaan, ma ogtahay waxyaabaha ay ka kooban tahay? Waa laba qol, waa waardihii. Dhismaha naqshadiisa waa la bedelay oo dhowr jeer oo rikanada bay soo noqnoqotay jaamacaddu. Waxaa ku yaro dhacay dibudhacyo sida aanu ka aragnay, maamulkana ka ogaanay markii shirarka aanu la samaynay. Lacagta ku baxday ilaa hadda waxa qabsoomay oo kolley sawiradana aanu jecel lahay inay sawirada aad arki doontaan oo warbixinaha gaargaarka aad ku arki doontaan. 836,764,000, 24 Construction Company ayaana gacanta ku haya. Iskuulka Muuse Yuusuf, hal hool iyo saddex suuli weeye. Dhismahaasi waa la fuliyey, isla markaana ujeeddadii laga lahaa waa la gaadhay, waanu dhammaystirmay. 327,827,000, Daryeel Construction. Dhismaha xarunta debdemiska, xafiiska maamulka oo ka kooban saddex xafiis, boostada, laba store, halkaasoo dhan waa detailska waad wada akhri kartaa. Dhismaha qayb ahaan waa la dhisay, shaqo badanna waa ay dhiman tahay oo weliba shaqada badankeeda in badani kuma wada dhinna qandaraaslaha oo keliya ee inaynagu qaran ahaan, dowlad ahaan extension samaynaana way ku jirtaa. Lacagta ku baxday imanka inta dhammayska tiranaynu soo aragnay oo certify garanay waa 88,096,200, waa Daryeel Construction. Saldhigga booliska Yogori, saldhigga booliska Yogori waa afar xafiis iyo laba qol oo maxaabiista loogu talagalay. Dhismahaasi waxa uu ahaa dib u dhis, rehabilitation. Sidaa daraaddeed dhismahaasi ma aha mid hadda loo isticmaali karo. Sababahana kolley aad baan uga warranay, recommendationkeenana way ku jiraan, recommendationkeenana waa ay ku jiraan. Lacagta ku baxday waa 279,640,762. Waa Nuur Design, waa Nuur Design. Lama marinin guddiga qandaraasa. Number 6, dhismaha cusbitaalka Oog Caynabo. Caynabo waxyaabaha uu ka kooban yahay waad wada aragtaan. Wuxuu ka kooban yahay oo columnka labaada waa ward, waa farandihii, waa xafiis cusub, waa farmasigii, waa qolkii kaydka dawooyinka, waa dhiska, waa deg.
Iyo dayrka oo ah 100 by 100 meters, weliba si beautiful oo nice ah u dhisnaa, inkasta oo kolleyba lafo badani cisbitaalka ay dhinaca ka yaaleen oo ay aad aan maran wasiirka la kulnay. Asalaamu calaykum. Dhismaha tayadiisu waa wanaagsan yahay, dhismaha tayadiisu waa wanaagsan yahay marka laga reebo xaal xaal oo u harsan shirkaddii heshiiska lala galay oo biyaatiga iyo protection, wind protectionka iyo ay ka mid yihiin lightska iyo waxyaabaha, laakiin dhismuhu sidiisa kale great, beautiful. 668 milyan waa lacagta ku baxday, 234,415. Alnuur Construction Company ayaa isagana dhisay. Wasaaradda arrimaha bulshada waa Caynabo. Wasaaradda arrimaha bulshada markaa xafiisyada ay ka kooban tahay waa xafar, waa xafiisyadii, waa suuligii, waa barandihii. Dhismahaasi wuu gaadhay ujeeddadii laga lahaa, waxaana loo dhisay dhisme tayadiisu wanaagsan tahay, weliba uu shaqeeyaa. 16,694,289, waana Halsan Construction Company. Garoonka kubadda cagta Caynabo. Garoonku waxyaabaha uu ka kooban yahay waa dayrkii, waa laba gol, waa suuliyaashii, waa stagekii mas-uuliyiintu ciyaaraha ka daawanayeen. Dhismahaasi waa la fuliyey, isla markaana ujeeddadii laga lahaa waa la gaadhay marka laga reebo stageka oo jiingada lagu ama roofka ay dhibaato badani ka taagan tahay, dhibaato badani ay ka taagan tahay, rabana in dib loogu noqdo. Lacagta ku baxday waa 320,173,000. Waa Gooraan Construction Company. Guriga martida Ceerigaabo ama gobolka Sanaag baynu soo gaarnay, waa page 27 ama 27. Guriga martida Ceerigaabo waa ballaadhin. Guriga martida Ceerigaabo labada mashruuco weys, waa laba mashruuc oo isdul yaalla labadaba, inaad yani waa laba mashruuc oo isdul yaalla wey, inaad saa u fahantaa, waa un extension weliba. Waa sideed qol oo hurdo ah plus four, waa suuliyaashii, waa barandihii, waa dhisme aad u qurux badan, aadna u wanaagsan marka madaxtooye ahaan la eego. Dhismahaas tayadiisu waa wanaagsan yahay. I hope baarlamaankana kaasoo kale inoo dhisi doono. Dhismahaas tayadiisu waa wanaagsan yahay, isla markaana waxa uu gaadhay ujeedadii laga rabay. Waa 770,281,050 plus extensionka oo ah 400, I mean 434,168,000. Waa Tayo Construction Company cidda dhis. Garoonka kubadda cagta Ceerigaabo. Garoonka kubadda cagta lama marka halkaa akhriska aad wada aragtaan guriga iyo martida iyo talo waxaa loogu talagalay oo ka saddex qol hurdo plus qol waardiyayaasha oo plus aida masaajidkii hoolka weyn. Hore arrintaa waxaanu sheegnay inaan guddiga qandaraasyada la marin. Waxa aanu dib u helnay, sida aad wada arkayseen oo guddoomiyuhu imika uu sixitaankii u dambeeyey aanu ku soo helay, in guddiga qandaraasyada la mariyey oo ah GQQXQ0101 referencekiisu yahay. Maanta laga bilaabana warbixintayadii hore ay taasu ka dambeysay. Markaa ay sidaa arrintaasu saxnaanteeda BOQ-ga oo aanaan markii hore hayna aanu hadda soo helay intan ugu dambeysay, dhawaaqeennii ka dambeysay warbixintii hore aanu golaha usoo jeedin. Garoonka kubadda cagta Ceerigaabo. Garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo qaybta lagu ciyaaro oo lasoo buuxinayay waa shaqooyinku waxyaabaha ay ka koobeen taar gidaar oo lagu soo wareejinayay garoonka qaybta lagu ciyaaro oo metal fencekii iyo mesh wirekii iyo wixii biyo mareen oo drainagesa oo waxa weeye waxa biyuhu si zaa'ida u soo galaan garoonku gebi ahaanba siduu u dhan yahay. Therefore inay layout inay yeeshaan soakaway pits meel ay ka baxaanna waxa weeyaan arrin muhiimaddeeda leh. Shaqada garoonka oo uu ka qabtay qandaraasluhu way kala dhiman tahay, aad bay u kala dhiman tahay, isla markaana shaqooyin dhiman oo ku jira heshiiska sida ku cad specificationka iyo BOQ-ga. Specificationka yani macluumaadkii iyo bill of quantitieska ama breakdown works structureka waxaa la yidhahdaba, drainageskii iyo systemskii. Lacagta ku baxday marka waa 227,609,400. Munays Construction baana sameeyey. Mar labaadna 531,104,333 waa Munays Construction Company. Halkaa recommendationkeenana si waxyaabihii guddida uga soo baxay xisaab xidhka si guud 2020. Guddidu iyadoo raacaysa Lagu soo geliyey warbixintan xisaab xidhka 2020, iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Wuxuu hantidhowrka guud baadhistaas ku sameeyey toddoba wasaaradood hay-adood oo ka mid ah 18kii wasaaradood hay-adood ee dalka iyo sideed ka mid ah 25ka dowladaha hoose ee u caynaa sanadkan gaadho. Waxa guddiga uga soo baxday xisaab xidhka 2020 inaanay la socon warqadda koobsanaysa macluumaadka xisaab xidhka ama loo yaqaano letter of management. Waxaa guddiga uga soo baxay xisaab xidhka 2020 in qoondada gobollada bariga ee 2% oo ahayd lacagta horumarinta loo isticmaalay lacag dhan 12,946,651,691 oo u dhiganta 44%, halka arrimaha siyaasadda loo isticmaalay 11,018,273,700 oo u dhiganta 46%, iyadoo isugeyn noqonaysa 23,964,925,391 Somaliland shilling. Guddidu waxay soo aragtay in mashruuca tamarinta xoolaha Wajaale oo lacago badan lagu bixiyey weli aanu shaqaynin, isla markaana dhismahaasi uu yahay dhisme aad u weyn oo 4 sano dhisnaa oo aan haddana qaranka looga faa'iideynin. Number 5, guddidu waxay ka heshay in natiijada baadhista warbixinta hantidhowrka, audit findings and recommendations, ee xisaab xidhadii sanadihii u dambeeyey ee 2019 ay ku soo noqnoqdeen oo aan waxba laga qaban. Tala soo jeedinta guddiga ee xisaab xidhka 2020. Mudane guddoomiye, xubnaha shir guddoonka iyo mudanayaal, guddidu markay aragtay, akhriday, dib u eegtay, soo kormeertay mashaariicda miisaaniyadda 2020 lagu fuliyey kuna qoran buugga xisaab xidhka ee 2020, waxay guddidu soo jeedinaysaa talooyinkan hoos ku qoran. Mashaariicda socda ama dhammaystirmay waxa waajiba in madaxda gobollada iyo isuduwayaasha ay yeeshaan go'aanka u dambeeya ee xilliga lala kala wareegaya mashruuca, si commissionku uu noqdo mid xaqiiqiya, aan loona odhanin hay-ad hebel iyo hay-ad hebel iyo aanay wax isku halaynayn u dhicin, oo hay-adda la wareegaysa iyo hay-addii ka mas-uulka ahayd iyo hawlihii gudba ay u taagnaadaan. Qodobka labaad, guddida waxa uga soo baxday in dib u eegistii xisaab xidhkii iyo baadhitaankii uu sameeyey hantidhowrka guud in aan la wada gaadhin baadhistii ku habboonayd dhammaan hay-adaha dowladda, maadaama uu hantidhowrka guud keenay xisaab xidhkii 2020 waqti ka horeeya xilligii laga filayey oo ahayd 30kii Juun, taasoo keentay bartamihii taas intaas oo uu keenay bartamihii Abril 2021. Guddidu waxay golaha u soo jeedinaysaa in hantidhowrku soo raaciyo xisaab xidhka dambe nidaamkii iyo habraacyadii uu baadhitaanka ku sameeyey, audit procedures, kaas oo ah inuu warbixin golaha ku siiyo wasaaradaha, hay-adaha la baadhay, xilligii la baadhay, ciddii baadhay, wixii lagala kulmay ama ka soo baxay baadhitaanadaas, wixii u baahnaa in la dabagalo iyo ciddii loo xil saaray dabagalladaas. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in xafiiska hantidhowrka guud laga helo macluumaadkii ka soo baxay baadhitaanadii la sameeyey iyo documentiskoodii oo faahfaahsan, si loo helo tixraac lagu saxayo wixii sanadihii hore khaladaad soo baxay. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowrka guud ka keeno wasaaradda maaliyadda caddayn ku saabsan deynta qaranka, cidda leh, waxa lagu qabtay, waxa lagu qaatay iyo xilligii la qaatay, sida ay hadda ugu taal miisaaniyadda. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka inay dabagal ku samayso mashaariicda horumarinta ee laga fuliyo miisaaniyadda qaranka, taasoo aan ilaa hadda samaynin qiimayntii loo baahnaa lagana sugayo. Guddidu waxay soo jeedinaysaa inuu hantidhowrka guud baadhis ku sameeyo dhammaan wasaaradaha, dowladaha hoose, hay-adaha iyo wakaaladaha madaxa bannaan ee qaranka. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in wasaaradaha, hay-adaha iyo wakaaladaha madaxa bannaani keenaan xisaab xidh una soo gudbiyaan xisaabiyaha guud. Xisaab xidhadaasina waa qaar gaargaara weeye, si halkaa loo fahmo.
Guddidu waxay soo jeedinaysaa in kabka dowladaha goluhu ansixiyo ka hor inta aan la isticmaalin ama la kharash garayn, sida 2019 hore usoo dhacday oo good example inoo. Guddidu waxay u soo jeedinaysaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda inaanay qaadin cashuur ama takliif aan sharci waajibin, golahuna aanu ansixin, una ogolayn hay-ad kale qaadi karto, oo ama Wasaaradda Maaliyadda ama cid kastoo kale aanay ogolaanin in cid kale waajib kale oo cashuureed la iska samayn karo. Waa sidaa macnuhu. Guddidu waxay soo jeedinaysaa takaaliifta ansaxa ah ee ay qaadaan qaar ka mid a hay-adaha dowladdu ay soo geliyaan kuna soo daraan khasnadda dowladda ee Wasaaradda Maaliyadda, kana muuqato miisaaniyadda qaranka. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in mashruuc kasta oo ay bixiso Madaxtooyada Qaranku lasoo mariyo Guddida Qandaraasyada Qaranka, lasoo mariyo Guddida Qandaraasyada Qaranka. Guddidu waxay adkaynaysaa in la fuliyo soo jeedintii Hantidhowrka Guud ee samaynta diiwaanka deymaha qaranka iyo diiwaanka hantida raagta. Mahadnaq. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in sida mashaariicda SDF iyo JPLG ay uga muuqdaan miisaaniyadda qaranka ay uga muuqdaan xisaab xidhkana, soona marto xisaabiyaha guud ee qaranka. I hope I'm all right. Mahadnaq. Guddidu waxay u mahadnaqaysaa dhammaan mas-uuliyiinta gobollada sida wacan uga qayb qaatay kormeerkii dabagalka iyo hubinta ee guddidu ku maraysay gobollada dalka ee la xidhiidhay xisaab xidhka 2020 ee qaranka. Guddidu waxay sidoo kale u mahadnaqaysaa dhammaan la taliyayaasha, xogeeyayaasha iyo injineerada guddida sidii hufnaanta iyo hagar la'aanta ahayd ee ay uga qayb qaateen dhammaystiridda warbixinta xisaab xidhka 2020. Guddi waxaa soo diyaariyey warbixintan guddi hoosaadka Golaha Wakiilada, oo kolley Golaha Wakiilada arrintan uga mas-uula. Kow, Mustafa Axmed Cabdilaahi oo guddoomiye, Maxamed Abiib Yuusuf Axmed guddoomiye ku-xigeen, Axmed Maxamed Maxamuud Kaare xubin, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Timajile xubin, Mudane Jaamac Axmed Oogle Canboore xubin, Mudane Cumar Xasan Cumar Xasan Xasan Ogaal xubin, Mudane Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sheekh Sokeeye xubin. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, wabilaahi towfiiq.